Nastacin calaa umuuri diin wadiin, sal allahuma calaa sayidina Maxamed ala alihi wasaxbi wasallam ajmaciin. Alxamdulilah, waa safar shaqo aan ku jirnay Muqdisho. Ilaahay nabadda nagaga keenay, nabadda noogu keenay baanan u mahad celinaynaa subxaana wa tacaala. Safarkaasi waxaan u malay waa laga wada dheragsan yahay. Wuxuu ahaa madashii wadatashiga qaran oo lagaga hadlayay 2016 iyo isbeddelka dhacaya iyo sida uu dhacaya iyo wakhtigiisii. Waxaan odhan karaa xaqiiq ahaan waxay ahayd arrin jiitantay, wakhti qaadatay, laakiin guul ku soo dhammaatay. Markaan leeyahay guul ku soo dhammaatay, macnuhu maaha qanaacada dadka oo dhan inay qabto oo qof waliba uu qanacsan yahay, laakiin dee dadka dad baa matalayey. Waxbaan u soo talaan gaadhnay, waa la tashaday, waa laysu yimid, meeshaan la dhaafi weynay yaanu wax gaadhsiinay. Waxa ugu muhiimsanna wuxuu ahaa bal inaan la samaynin wixii la odhan jiray muddo kordhis iyo muddo jiitanta, waddankuna una khalkhal siyaasadeed gelin ay noqoto in la xadido wakhtiga isbeddelku uu dhacayo. Taana waxaan u malaynayaa communiquegiina waad ku aragteen warshirki jira war-saxaafadeedkii, waadna kala socoteen saxaafadda. Muddo yar baa ku darsantay muddadii hore ee xukuumadda wakhtigeedu uu dhacayay. Waxaan isla qaadanay waxay ahayd in xukuumadda jirtaay aan firaaq soo bixina inta ay isbeddel xukuumadda xukuumad beddesha la helayo, iyadoo ay shaqada sii waddo. Muddada hadda dibdhacu yimidna waa muddo farsamo ahaan u dibdhacday oo wakhtigu sida aan doonayna ayna ku wada dhicina, laakiin si farsamo aan u dhacday, muddo qasad laga lahaa ma ahayn in muddo kordhis lagu sameeyo. Arrinta kale taalla waxaa weeye, annagu markaan shirayna mas-uuliyiin baanu ahayn, dad baan matalayna. Mana anu mas-uul kama ihi inaan Jubbaland iyo rabitaankooda iyo dadka deggan waxay rabaan iyo waxaan u arkay inay maslaxada Jubbaland keliya ku jirta inaan soo qaado, ee waxay tahay inaan soo qaado wixii markaa dan aanu aragno Soomaaliyeed, waxaanu aragno inay Soomaali wanaaggeeda iyo wadajirkeeda kusii jiri karo, waxaanu aragno inay keeni karayso isbeddelka iyo wanaagga aan doonayno. Waxaan u malaynayaa markaan akhriyayna communiquegana si wada jira oo aan warka saxaafadeed u soo saaray, waxaan isku ognahay bay ahayd. Waxaan anigu rumaysnahay shalay markii aqalka sare laga hadlayay Jubbaland iyo gobolladeeda iyo waxaan islahayn xaq bay u lahayd mayna marin, bale waan tanaasulay oo laba gobol iyo gobol iyo badh iyaanu intaba la xuquuq noqonnay, annagoo u tanaasulayna markaa xalka Soomaaliyeed iyo meesha uu yahay. Kuwa 11-ka la siiyana aanu arkaynay inay bal iyagu wixii xal lagaga gaari karaya sidaas daraaddeed loogu sameeyo oo loogu daro. Haddana waxaan samaynay wixii xal aanu arkaynay, haddii cid loogu daray haddaan loogu daray waa kursi Soomaaliyeed, waana wax Soomaali waxtar iyo wanaagyada waa midnimadeedii wadajirkeeduna uu kusii jiri karay. Ma aha haddaan maanta 15 soo qaadno Jubbaland oo aqalka sare ah iyo haddaan 20 soo qaadno intaba kollaba raay walibana waxay doonta ma helayso, qof walibana siduu rabo uma helayo. Qanaacada guud iyo dadku inay ku wada qancaan lama dhici karayso. Sidaa daraaddeed waxaan rabaa inaan dadweynaha Soomaaliyeed u sheego iyo mas-uuliyiintaba, dadweynew, waxaan mas-uul ka nahay inaan idinka idin hogaaminno, maslaxadiinna idinku hogaaminno, waxaan dalka dantiisa iyo dadka dantiisa u aragnana aan soo qaadano. Ma aha inaan idinka idin raacno, idin daba soconno, idinka cabsanno, dabakawarwar idinka qabno, aan idhaahno talo maxay odhan doonaan iyo shacabkii muxuu ka odhan doonaa. Mas-uuliyiintana waxaan rabaa inaan idhaahdo shacabka mas-uul baan ka nahay, aan u turno, aan ka naxno, aan xaqooda raadinno, laakiin danta guud iyo aragtida guud iyo Soomaali maxaa dan guud u ah inaan qaadanno asala. Ma dhici karayso qof waliba inuu ku qanco Qof waliba inuu raalli ka noqdo tallaabo kastoo la qaadayo. Taa waxaan is leeyahay markaa Soomaali ahaan, Soomaalidu xisaabtanka guryaha ha iska dayso. Markay guryaha ku jiraan waxa la xisaabtamayo iyo sadka la wada raadinayo iyo waxa wax lagu samaynayo, ninkii fara badan iyo ninkii gobol badan iyo ninkii tiro badan iyo ninkii wax ku faanayahay berri bay tegi doontaa, cod baa la tirin doonaa. Weliba waxyaalaha guushan hadda soo gaarna waxaa ka mid ah, saaad ka maqlayseen war-saxaafadeedkii, in la doonaya baarlamaanka hadda la dooran doona haddii Ilaahay yidhaahdo lagu laasimiyo ama lagu faral yeelo, marka horena laga saxeexo xildhibaan walba 2 sano gudahood inuu ku biiro xisbi. Hadda hal tallaabaan hore u qaadnay, 4.5 ha ahaadeen, laakiin haddana waxaa la yidhi deegaanaha ka soo jeeda. Maanta Jubbaland waxaa laga yaabaa dhowr iyo 40 xildhibaan baa ka soo jeedaysa. Maalinood ciyaarihii waad maqlayseen markay dhacayeen, xildhibaanada Jubbaland bay ahayd, raay heblo maynan ahayn, 0.4 bay ahayd ma ahayn, ree hebel maysan ahayn, xildhibaano deegaan ka soo jeeday ahayn. Oo way dhaantaa xildhibaanadii keligii duulka wada ahaa ee nin waliba uu keligii socday. Berri marka la yidhaha xisaab ha lagu biiro, wixii xal loo arkay baan soo qaadannay. Haddii deegaanada qaar hal lagu daray iyo haddii laba lagu daray, sideedaan hayna, xataa haddii saddex ka mida la yidhaha lagu dara, waxba kama qabo. Hadday Soomaali wax ku gaadhayso, hadday Soomaali midnimadeeda lagu ilaalinayo, hadday Soomaali waxtar u tahay. Kursigan marka u dambaysa hal qof baa ku fadhiisan. Waxaa laga yaabaa inuu qurbajoogba iska dibaddaba iska aado markii shir yimaado uu yimaado. Waxaa laga yaabaa reerkiisaba inuuna dheerayn. Waxaa laga yaabaa inuuna nin cidna waxba u qabanin. Laakiin aan aragtida guud iyo sawirka guud inaan qaadano, midda asalkii waa middaas. Waa guul baan odhan karaa inaan hadda xukuumaddanna ay muddadaas sii shaqayso. Ninkii ilahaa hebel baa kororsan, tiin baruu ku dhufsan, waxbuu sii yeeli, sidanay noqonaysa. Waxaan isleeyahay waa arrin iska soo dhammaatay. Ninkii israacayana anu hore aanu sheegay inaan israacaynin. Reer Jubbaland kii israacaya faatixaan ugu daraynaa. Soomaalida kale ninkii israacaya saddex faatixaan ugu daraynaa. Ha loo diyaargaroobo, ololaha ha la qabo. Laaluush ninkii bixiya Ilaahay isaga dib ha ugu celiyo. Ninkii kursi dayna soo qaatay dayntaan mooshin ku gudan yidhaahdaa Ilaahay ma siiyo. Aad baad u mahadsantihin. Bilahi tawfiiq. Wasalaamu calaykum.